Xukunadii adkaa ee lagu riday shabakad dadka ka tahriibin jirta gudaha Soomaaliya ma horseedi kartaa inay yaraadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida qaldan waayadii ugu dambeysay lagaga tahriibinayo gudaha Soomaaliya deegaano dhowr ah oo ka tirsan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa waxay soo saartay islamarkaasna ku dhawaaqday xukunka shabakad ku dhowaad ka kooban 10 xubnood, kuwaasoo lagu haysto islamarkaasna ay ku eedeysan yihiin inay qeyb weyn ka qaateen tahriibinta iyo sidoo kale qulqulka muhaajiriinta, waxaana la sheegay in xukunno adag lagu riday. Ugu horeyntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ku dhawaaqay in Maxamed Jimcaale Raagi iyo sidoo kale Maxamuud Cali Xasan lagu xukumay min 2 sano oo xarig ah iyo sidoo kale inay bixiyaan magta dhiigga ilaa iyo afar haween ah oo tahriibinta ku geeriyooday.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela.
Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer in shabakadani lagu amray inay bixiyaan dhammaan lacagihii sida qaldan kaga soo galay tahriibinta ee dadka Soomaaliyeed ay ka qaadayeen, gaar ahaan dhalinyarada iyo sidoo kale waayeelada, oo iyagoo maxkamadda gobolka Banaadir ka qirtay in lacago dhowr ah ay ka qaateen shabakadaasi.
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Sidoo kale waxaa xusud mudan in ugu yaraan afar raga oo ka tirsan shabakadaasi tahriibinta iyo sidoo kale qulqulka muhaajiriinta ka qayb qaadanaysay in lagu riday min 6 bilood oo xarig ah, taasi oo u muuqato in dowladda Soomaaliya ay ku joojinayso qulqulka muhaajiriinta iyo sidoo kale tahriibinta shabakadaha ka ganacsada.
Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga.
Si kastaba ha noqotee, waxaa sidoo kale tallaabadan ay kusoo beegmaysaa xilli waayadii ugu dambeysay aad ay usii kordhaysay tahriibinta dadka u nugul arrimahaasi, iyadoona xusud mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay arrimahaasi isaga fow saartay sidii loo yareyn lahaa tahriibintaas, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay xukunno adag ay ku riday rag aada u fara badan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.